Al-Shabaab ayaa goob fagaaro ah oo ku taala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen ilaa iyo lix ruux, kuwaas oo ay sheegeen inay la shaqaynayeen hay-adda sirdoonka dalka Mareykanka ee CIA da. Al-Shabaab oo shaacisay magacyada lixdaasi ruux ayaa ku eedeysay inay ka dambeeyeen howlgallo duqeymo ah oo ka dhacay gobolada Jubbooyinka, kuwaas oo lagu beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dhalinyaro ka tirsan kooxdaasi oo ku xoogan goboladaasi. Magacyada dadka toogashada lagu fuliyey ayaa kala ahaa Cumar Cabdi Hiraale oo 36 sano jir ah, Cabdi Xasan Axmed oo 29 sano jir ah oo lagu soo eedeeyey inuu u shaqaynayey sirdoonka Mareykanka ee CIA da, Fartuun Cumar Abkow oo 36 sano jir ah oo iyana u shaqaynaysay CIA da Mareykanka, Ibraahim Cumar Cali, 55 jir ah oo u shaqaynayay sirdoonka Mareykanka ee CIA da, Saadaam Cismaan Maxamed oo 20 jir ah una shaqaynayay sirdoonka Mareykanka ee CIA da, iyo Awees Xasan Xaaji Maxamed oo daadiisu tahay 36 sano jir una shaqaynayay sirdoonka Mareykanka. Dhammaan dadka la dilay ayaa laga soo qabtay deegaanka Kunyo Barrow, halkaas oo sanadadii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen duqeymo ay geysanayeen diyaaradaha dagaalka Mareykanka. Toogashadan ayaa kusoo aadaysa maalin kadib markii shalay Puntland ay dilwadareed ku fulisay 21 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in 13-kii sane ee ugu dambeeyey dilal kala duwan ay ka fuliyeen iyo qaraxyaba deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, VOS TV, Muqdisho.